Cabdikhaaliq Cumar Xinif oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa oo maanta hadlay waxa uu taageero u muujiyey dhalinyaro maalmihii lasoo dhaafay soo saaray baaq shacab. Cabdikhaaliq Cumar Xinif waxa uu sheegay in isagu uu ka mid ahaa dhalinyaro saxiixday baaqani, waxaana uu meesha ka saaray baaqoodani uu wax xidhiidha la leeyahay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya.
Annagaa ahayn dhallinyaradii saxeexday, anigoo Cabdikhaaliq Cumar Xinifa ku jiray. Baaq shacab nalooguma hanjabi karo oo nalaguma eedayn karo oo nalaguma dadafayn karo inaanu nahay kuwo u xagligaya Soomaaliya. Ma nihin annagu Soomaaliya, ma nihin 91-kii calan la sheegi jiro oo 26-ka Juun lagu samayn jiray oo la odhan jiray Axmed Dhagax baa habeenkii laga taagay, dina la odhan jiray kuwaasaa Soomaaliya. Kuwa annagu noocaa loogu hanjabaya ma nihin. Waxaanu caddaynaynaa haddaanu reer Somaliland nahay oo aanu dhallinyarada reer Somaliland nahay, waxaanu caddaynaynaa mowqafkayaga iyo aragtidayada iyo toosintayada inaanu qarankayaga Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku dhex caddayno oo aanu ku dhex maxay haytay toosino hadba ninkii hoggaanka haya.
Dhinaca kalena Cabdikhaaliq Cumar Xinif waxa uu ka hadlay laba qof oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ogsajiin la'aan ugu geeriyoodeen cisbitaalka dowladda ee magaalada Burco.
Gobollada iyo maxay haytoy baaqyada iyo cabashada ka soo baxaysa iyo sida qaabka ay xukuumaddu u xakameynaysa xanuunkan iyo tallaabooyinka ay ka qaadayso aanay ahayn kuwo ku filan gobollada Somaliland ama baahiyaha ka jira dhammaystiri kara. Waxaad maqlayseen maalmo dhoweyte gobolka Togdheer inay ka soo baxday dhakhtarka weyne magaalada Burco ee gobolka in la waayey gaadhi ambalaasa oo hal gaadhina la waayey oo lagu qaado dadkii xanuunsanayay ee xanuunka COVID-19 ku dhacay, lagu soo gaadhsiiyo gobolka caasimadda Hargeysa oo uu mashiinka yaallo in lagu keeno la waayey, iyadoo aanay xukuumaddu ka jawaabin. Ilaahay khayr ha siiyo dad ganacsataa ayaa si deg dega uga jawaabay, isla markiibana geeyey, iyadoo ay awoodi karayso xukuumaddu intaa ay kaga jawaabeen ganacsatadu in lamida inay kaga jawaabaan. Waxay kuu caddaynaysaa inay dareenka ay ganacsatada Soomaali, ganacsatada Togdheer ay u hayso shacabkooda Togdheer degan, xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi uu codka Togdheer uu ahaa codkii lambar kowga uu kaga soo baxay, inaanu siduu ganacsatada ay u danaynayso inaanu u danaynaynin. Ganacsatadii kaga jawaabtay 24-kii saac gudahood waxaa ka mid ahaa shirkadda Caligadle Group oo si cad oo deg dega uga jawaabtay iyo Dahabshiil, Ilaahay khayr ha siiye. Waxa weeyaan waxa ka dambeysay wuxuu yidhi maxaa meyd maxaa u sidiyo meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waxa ka dambeysay dhiiladii naxdinta lahayd ee la yidhi hal oskijiin oo dadka maxay haytoy naqasku ku dhegayo xanuunku ku dhacay waa lagu xidho may oolin maxay haytay dhakhtarka weyne Burco. Waxay noo caddaynaysaa dadka iyaga gobolka Togdheer ka soo jeeda inaanay ahayn arrintaasi mid noo cuntanta iyo midna qanciso toona, mana aha mid aanu ka indha saabanayne, waanu caddaynayna waanu sheegaynaa.
Dujbaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.